Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi maanta waxay dhigeen taariikh. Taariikhdaasi waxa weeye in Cabdi Nageeye uu walaalkii sugay, dhiirigeliyey, ka shaqeeyey sidii uusan walaalkii oo Biljam u ordayey uusan faramaraan ugu noqdeen ee uu bilad meesha uga qaadan lahaa. Waa Soomaalinimadii oo dad ah, waa dadkii fahmay, dhuuxay, qaatay miraha iyo micnaha heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin". Adduunyada maanta ummadda Soomaaliyeed baa laga hadalhayaa, magac baa u galay, waa la yaaban yahay. Ciyaarihii Tokyo ka socday ee Olombikada ee maanta lasoo gabagabeeyey waxa taariikh aan adduunka hore u dhicin uga dhigay laba wiiloo Soomaali ah. Maraykankii intaa oo biladood buu ku guulaystay, Shiina intaasuu ku guulaystay, cid hadal haysta ma leh. Warbaahintii caalamku Soomaali bay u shidan tahay. Warbal warkaa farxadda le eega. War wixii dhiig lahow kaca, waa hubaa warkan aan idiin sido inaad ku dirsan doontaan. Waa laba orodyahan oo Soomaali ah oo u kala ordayay dalalka Holland ama Netherland iyo Belgiumka. Waxaa la kala yidhaahdaa Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi. Maanta waxay dhigeen taariikh. Taariikhdaasi waxa weeye in Cabdi Nageeye uu walaalkii sugay, dhiirigeliyey, ka shaqeeyey sidii uusan walaalkii oo Biljam u ordayey uusan faramaraan ugu noqdeen ee uu bilad meesha uga qaadan lahaa. Tiina Ilaahay waa ku garab galay, waana ku guulaystay. Adduunkiina taas buu la yaaban yahay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa codsanaya warkan farxadda leh inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga YouTube inaad subscribe soo saarto, pagekayga Facebook follow soo tiraahdo, like-tana muuqaalkan aa usoo badiso, commentigana aa kusoo cabirto dareenkaaga. Labadaa dhalinyarada ah waa laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, dalkooda duruuf uga yimi. Ninna ma dooran, dantaa baday. Ninna waxay dantu ka tuurtay Soomaali markii lasoo qaxay, ninna Holland bay ka tuurtay ama Netherland, ninna Belgium bay ka tuurtay. Labadaas dhalinyarada ahi waxay u kala ordayeen labadaa dal. Labadaa dal waa laba dal oo xifiltan ka dhexeeyo oo derisa. Dadka deriskaasi ma jecla. Waa innaga iyo Kenya xifiltankaa ina ka dhexeeya, waa innaga iyo Etoobiya kaa ina ka dhexeeya. Labadaa inan iyagoo labadaa dal u kala ordaya oo labadaa calan kala huwan bay ordeen. Hadday wada ordeen oo orodkii orodka maaradoonka ah ee muddada dheer la ordo ay ka qayb galeen oo tartamayeen, waxa dhacday oo adduunka iyo ummaddii soo jiidatay waxa weeye in nin Kenyatia uu orodka u horreeyey, uuna ku xigay Cabdi Nageeye, uuna kaalinta saddexaad kusii jiray nin Kenyatia, tan afraadna uu ku jiray Bashiir Cabdi oo Biljamka u ciyaarayay. Cabdi Nageeye isagoo heli kara inuu ninka Kenyaatiga ee ka horreeya uu la tartamo oo la gogoosto oo bilada dahabka ah kula tartamo oo hadduu doono kaba qaado, wuxuu door biday inuu ninkaa iska sii daayo. Laakiinse walaalkii Bashiir Cabdi uu isaga dhiirigeliyo, u yeero, u hogto, ku dhiirigeliyo, ka shaqeeyo sidii uu ninka kaalinta saddexaad kaga jiray Kenyaatiga ah u dhaafin lahaa oo usoo dhaafi lahaa. Tii Ilaahay waa ku guuleeyey si walaalkii uu biladu helo, isaguna uu biladu helo. Maanta Cabdi Nageeye oo u ordayey Holland ama Netherland wuxuu qaatay bilada silverka, kaalinta labaad buu galay. Walaalkiina Bashiir Cabdi oo ah walaal Soomaaliyeed oo u ciyaaray, u ordayey wadanka Biljamna, ta saddexaad buu galay, bilad buu halkaa ka qaatay. Kii Kenyaatiga ahaana laadbiina lagu reebay si farsamaysan. Soo soo orod, soo orod, walaalka uu ku dhiirigelinaya markaa hesho waa cararaysaa. Marka taariikhdaasaa dhacday. Holandiiskii aa yaabay. Waxay leeyihiin dadkii Netherlandiiska ahaa: "War wiilkan muu cararo? Muxuu u sugayaa ninka bilada dahabka amuu noo qaado? War ka tag, war Biljam wax isuguma kaaya jiraan, war haddaanu darisnahay isma naqaano, war lafahaaga la carar." Waa diiday, isna walaalkiisu sugayaa. Bal eega, labadaa wiil waxay garteen waxa ay garan waayeen Soomaalida kale, waxa ay garan la'yihiin siyaasiyiinteen oo maalin kasta isku haystaan, waxa ay garan la'yihiin culimadeenna, inagoo og in maalin walba aynu arkayno culimo isku dhegan, waxa ay garan la'yihiin dadkeena youtuberada ah, saxaafadeenna, qaybaheena kala duwan ee bulshadu oo ah amoodeyso dadkii Soomaaliyeedba in shaydaan usoo shaqo tegay oo labadii is-eegtaba uu isku dirayo. Labadaa wiil baa gartay.
Dhiiggu biyo maaha. Soomaalinimadu waa waxaan dhammaanayn. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Si kasta oo duruuftu ay inoo kala dhantaalsho, si kasta oo duulal iyo dalal kale dantu inoo bido oo calamadooda aynu u sidano oo baasaboorradeeda u haysano oo ay iyagu inoo tirsanayaan, inagu beerkaan iskala soconnaa, qalbigaan iska ognahay. Waa taa maanta taas taariikh ha noqoto. Waxaa la rabaa marka labadaa inan ee Soomaaliyeed ee adduunyadu maanta hadal hayso inaan dhiirigelino. Walaalayaal, waxaad garateen waxa walaalihiina kale ee Soomaalida ah ee malaayiinta ah ay garan waayeen. Hadday garan lahaayeen, maanta Soomaali mid bay ahaan lahayd, dal awood leh ahaan lahayd. Waxa maxaa ku idhahdayey halkaa dalalkaa shisheeye calamadooda sitaan, kii dalkiinaa sidan lahaydeen hadday intaa garan lahaayeen. Marka intaasaa garateen, Allaha idin sharfo. Ummadda Soomaaliyeed oo badanaa meelahaas magacxumo u marto oo warbaahintu wax xille intaa ka sheegayso baa maanta war khayr maxaa ku idhahdayey iyo magaca u gudbiseen. Allaha idin sharfo. Waa salaam baan idiin saarnay, sidaa noo sharafteen, noo karaamayseen, Allaha idin karaamayo. Annagana Allaha Ilaahay ha naga dhigo kuwii idinka idinku dayda. Go'aankaa iyo ficilkaa aad samayseen wax ku qaata, dhabbadaa aad dadka Soomaaliyeed u jeexdeenna kuwii qaado oo mara Ilaahay ha naga dhigo. Innagana dadkeenna Soomaaliyeedow, hadday siyaasi tahay, hadday culimo tahay, hadday qaybaha kale ee bulshada tahayba, waxa ina ku waajiba war wiilashaas qurbaha ku koray, labadaa dal ku kala nool ee xifiltanku ka dhexeeyo, intaa ay garteen inaynu garanno oo ah in dadka Soomaaliyeed meel ay tagaanba ay mid yihiin, kala maarmi karaynin, kala maarmi karaynin. Waxa weeye sinaba, waxa weeye qofka Soomaaliga ahi wax kasta ha aaminsanaado, calan kasta ha huwanaado, meel kasta ha joogo, inuu walaalkaa yahay, in dadka Soomaaliyeed ul iyo diir yahay, intaa inay fahno baa muhiim ah. Maanta waxa ayaan darro inoo ah siyaasiyiinteennii in lagu kali la'yahay war danta dadka ku heshiiya, war doorashadii qabta, doorashadii waa muddo dhaaftay, maalin walba muran baa taagan, marka mid la xalliyo mid kalaa bilaabanaya. Bal wiilashaa intay garteen bal eega, bal intay garteen eega, bal idinkoo waddankiinnii dhex jooga, idinkoo shisheeya uusan idinku dhex jirin, idinkoo guryihiinnii ay isku dhisan yihiin, idinkoo baa haddana war isu kaalaya oo heshiiya oo isafgarta oo dantiina ka shaqeeya la idinku kari la'yahay. Marka waxaan idin leeyahay war meesha ka kaca. Labadaa dhallinyarada ahna maanta ficilkaa ay muujiyeen kuwii wax ku qaadan lahaa waa inaynu noqonno. Waa in la ogaado war walaaltinimadu waxay tahay, war ehelnimadu waxay tahay, war soomaalinimadu waxay tahay. Inta labadaa wiil dhallinyarada ah qurbaha ku koray, labadaa dal ee shisheeye u kala ordayay ay garteen, waa inaan garanno. Innagu waa inaan garanno, waa inaan garanno, waa in aan wax ku qaadanno. Maanta eeg, waxaa la yidhi raganimo waa in yar, geesinimo waa in yaroo lugaa dhulka lagu sii adkeeyo weeye. Haddii uu Cabdi Nageeye Netherland ugu guulaysan lahaa biladda dahabka, maanta cida hadal hayn lahayd ma jirto. Laakiin maanta wuxuu quluubta adduunyada oo dhan ku kasbaday, wuxuu ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus ugu soo hooyey inuu walaalkiisii Soomaaliyeed ee Bashiir Cabdi ee Biljamka u ordayey uu garab istaago, dhiirigeliyo, ka shaqeeyo sidii u guulaysan lahaa. Marka geesinimadu waa in yar oo lugaa dhulka lagu hayo. Soomaali baana u nahay, meesha ha laga kaco, waxaa lagu qaato go'aanka wiilasha. Waxaan leenahay Soomaaliyay kaca. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.